Ka shaqayso ciidamadii wax nadaafan lahaa Soomaaliya. Waayo Etoobiya taariikh ahaan weligeedba ciidan Soomaaliya hadda beri hadday tahay berigii waranka iyo qoriga intaba waxay ka baqdaa ciidan Soomaaliyeed. Marka kani maanta gifti buu u geeyey ah ciidankeena soo xasuuqay fiiri. Kolka waxaan leeyahay baarlamaankan Xamar jooga haddii uu ku jira wax lafdhabar leh, waxaa la yidhi kalluunku lafdhabar male, moogtahay kalluunku waa feedho, waa sababta uu mulmuluuqu yahay saa u dulduulo. Haddii kuwani hadday lafdhabar leeyihiin oo ina maaragtay xasbadeediyo nijaas kale ahayn, arrintan maanta waa inay ka hadlaan. Waxaanay taariikh bay gelaysaa, diiwaanka taariikhda Soomaaliyeed bay gelaysaa. Ciidanka maanta la xasuuqay, ninka xumaan sida loogu bahdilay, wuxuu meesha ka sameeyey, waxaan oo dhan waa taariikh. Waana Ilaahay mahadiis. Macalaadan oo haddaa tahay weriyaha qaranka Soomaaliyeed ee keligii arrintaa ka hadlay, xataa waxa weye xisbigii nabadii nool kama hayno. Macnaha sirdoonkaaga iyo warbixinadaadu caadi maaha. Adigii baa niyo, wallaahi wabilaahi, xisbigaagan baan xisbi caadi ahayn.
Right, Sayid Cabdiraxmaan, ugu dambayntii Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi Garowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo qaba iyo Hargeysa abiyow. Abiy wuxuu yidhi may, taas ma samayn kara, laakiin macnihi haddaa uu soo weerarto waa eegan karaa. Maxay ka dhigan tahay in Cabdiraxmaan Ciro hadda isagana maalmo gudahooda Addis Ababa laga casuumay si qarsoodi ah? Soo kama dhigna marka Abi in Xasan iyo Geelana haye haye uu leeyahay, isla markaasna hawshiisi uu wato? Soo looma arki karo?
Saasaa loo arki karaa. Waxaa kaloo loo arki karaa Abiyo ninka la dhaho horta waxa waaye shax maaragtay laba jees ayuu la ciyaarayaa maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh. Waxaa tiri maalin dhaweyd oo xaqiiqa Etoobiya Hawiyaha ay ka baqdaa, laakiin Hawiyaha aan kuu sheegay sababta uga baqdo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe iyo Muqdisho, Hawiye dartii bay uga baqdaa. Laakiin markay noqoto Etoobiya qabiil ahaan Daaroodkay ka baqdaa. Etoobiya kuma doorsanayso calaawad Daarood ay u qabto inay Xasan Sheekh wax walba siiyaan, waayo magaalada Baabuli ilaa iyo maaragtay Goldogob intaa Daarood baa jira. Taariikh badanna waa kala mareen olof, macnaha saasay ahayd, ogaadeen waa dee jilib Daarooda saasoo kala. Marka Isaaqana danbay ku wataan oo iyaga naftigoodana ma doonayaan dhulkan oo Xasan Sheekh iyo dekedahan uu siiyey inay cuqdad u arkaan oo halkaa jabaad uga timaado oo halkaa wax uga yimaadaan. Marka Etoobiya ujeedadu waxay tahay in waxaan oo dhan saxankan dhan oo ay Soomaali saaran tahay, dhiishkan weyn ee maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh ku jiraan, inay hal mar wada liqaan iyagoo isticmaalaya siyaasadda qayb oo xukun. Marka Ciro waxaa loogu yeeray macnaha inuusan hadal ka daba keenin waxa uu kan daalimkii Xasan Sheekh u saxeexay oo ahaa heshiiskii dee hore baanu ogeyn oo riwaayadda beenta inoo dhigay iyo wadaniyadii beenta ayada oo maaragtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen inoo sheegay ahayd wadaniyadda beenta adiguna heesada ka samaysay ee Xasan inala ciyaarayay, waxaasoo dhan waa been bay ahayd. Marka Etoobiya waxay doonaysaa maadaama kii meesha ugu sareeyey ay dee rakaatada ugu xumayn xalay ku samaysteen iyo wuxuun Ilaahay inuu og yahay arrintani waa waxa weeye macnaha wax mucjisaa. Kolka waxay doonayaan hadda inay maamul goboleedyadii iyagii oo aan iska fogeyn, waayo maamul goboleedyadu waa awoodda runtaa ee dowladda Soomaaliya wixii ka haray, waayo waxay matalaan iyagu weli qabiiladii bay matalaan. Marka haddii ay bilmatalan maamulka Somaliland ama Puntland ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay Koonfur Galbeed ama Mayland saasoo kale ama Jubbaland la coloobaan, qabiiladii meesha isgelayaan. Itoobiyana ma doonayso dagaal qabiileed oo ku furma, waayo dee Soomaali Galbeed qabiilada degaa waa qabiiladan Soomaaliya degoon. Marka waxaanay siyaasad Etoobiyankuna siyaasadda waa ku dheereeyaan. Marka ka doonkaa iyo kuwan kale ee maamul goboleedyada oo iyagu wax bahdilana oo maaragtay wixii kii xumaa lagu bahdilay iyagana lagu sii bahdilay, waxaasoo dhan ba Etoobiya doonaysaa inay saxankan hadduu Ilahay kuu roon firdhiska ama waxaa la dhihi jiray hadduu Ilahay kuu roon yahay federationka ay isku darsato, saalan hal mar ku wada liqdo. Marka niyow say tahayba Xasan fashilan ee dagaalkiisa beentaha wadaniyadii maanta waan aragnay saad sheegaysay, say indhergarab Soomaaliyeed sheegeen inuusan ninkani wadani ahayn, inuu beenaale yahay, munaafaqa. Xataa munaafiq uu ka xun yahay ma aqaan munaafiqii qarniga 25aadii wax la dhihi doono, waayo wuxuu ciyaarayaa wax caadi maaha, doqonnimadiisa kaaga daran. Isagoo waddanka Etoobiya jooga oo internetka Etoobiya Telecom leedahay oo waxaasoo dhan leedahay ayuu WhatsApp iyo maaragtay hadduu la kuuraya fiber iyo communication samaynaya. Xataa anteenuhu isagu uu wato ama satellite phone ma isticmaali karo, ila waa jaahilkan cawaanka ah. Wax la taliyo o dhanna waan ragay, af Soomaaliga ma qori karaan, Ingiriiska ma yaqaanaan, macnaha waxaan oo dhan waa qaraaba kiil iyo saasa. Marka balaayadii weyneyd baa haysay, rag baa dhinaca kale uga jiray, khadkii waa la cunay xalay, telefoonkii baa la dhegaystay, hadda meeshaa lagu karbaashay, haddana waa maxbuus. Waxaan u malaynayaa in xataa sawirada ma hayna in inta la qaawiyo mara yar oo marada Amxaarada gashto loo geliyo tii naago oo kale ah, in maaragtay suunkii eyga oo kalena lagu xiray, sawir laga qaaday. Waa Etoobiya bahdilka macallimiin bay ku yihiin. Waan ku salaamay macallinkow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahan ma arkaysa Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha wareega Southern Media Corporation inoogu warramaya. Aqoon-yahanka waan u mahadnaqaynaa.
Barteeda ayuu dhigay. Ma arkayse, siyaasadda laxanka sidiisa ayuu u saaray. Sida runta ah, ma arkayse, Soomaalidu haddii, ma arkayse, aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan iyo Yuusuf Wadani iyo Nadiifo Qaran iyo raggan iyo korneylka hadday heli lahaayeen iyo Sheekh Maxamuud iyo, wallaahi bilaahi, dalka meel buu mari lahaa. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, qadkaaga waxaan u malaynayaa inuu kaaga go'ayo, laakiin fursad baan kuu siin doonaa mar kale in, ma arkayse, macnihii aad meeshan ka hadashid, waa kusoo qaban doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole midaasaa ku dhacday. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Cabdiraxmaan, qadka cilladda waa xaggaaga, marka intaasi ka badan macnihii ma xallin karno, dhankaaga waa inaad kasoo xallisaa. Isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, xisaabta ayaa ku xumaatay, sheekadiisana waa hadha hadha. Cabdiraxmaan mar kale ayaan siin doonaa, mar saddexaad. Ma arkayse, haddii qadkiisa uu fiican yahay malaha, waxaan u malaynayaa meel saxaruhu marayaa sida Yuusuf Wadani oo kale shalay toole, ma arkayse, studio markuu soo wacay uu qadka uga xumaa. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye xalay toole waa lala baxay. Ma arkayse, saakana bila Soomaaliya qalqal baa ka muuqday, qalqalkaasaa idinku celin doonaa. Waxa weeye maantay iyagoo raba inay ku daboolaan khalkhalkii xalay, hal daqiiqo ayay soo saareen. Mar kale ayaan kuu shidi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxa weeye waa kan shalay toole, laakiin ninkan afhayeenka ah ma hadlin sida aan rajaynayo. Maanta ayuu hadlay, maantana wuxuu u hadlay khalkhalka hadda taagan. Xasan Sheekh Maxamuud diyaaraddii uu rabay inuu raaco waa loo diiday saako. Waa kan, soo dhowow Yuul, afhayeen Yuul, Master Yul, can you come? Master Yul, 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 Yulo, raalli noqo wax yar Yuulow. Soo dhoweyn waa beenta, soo dhoweyn ma jirin xalay tole. Xasan Sheekh Maxamuud inuusan hurdin ummadda u sheeg, aakhiradaad ha gadanin. Xalay Xasan Sheekh Maxamuud in qolka lagala baxay u sheeg dadka waryaa, been ha sheegin, been ha sheegin, hee, been ha sheegin rabtaa. Ilaahay magaciisa ku been abuuranin. Ilaahay Allah weyn awood, Allah weyn, Allah weyn oo awood leh, macni waa la ogyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalinkii labaad uu uga socdo Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, soo dhoweyntii diiranayd ee uu sameeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed shalay oo madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud soo gaaray Addis Ababa si loo hormariyo xiriirka labada dal, oo kulan laba geesood ah oo labada mas'uul yeesheen laysku afgartay in la wanaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed, dhaqaale, layskana kaashado la dagaalanka argagixisada. Haddaba maanta ay gabagaba tahay booqashadii madaxweynaha, waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu soo booqdo goobaha taariikhiga ah ee dalka Itoobiya ay leedahay. Allaa weyn, qofkii aaminana isaga awood leh.
Waa maxay marka waxaa noo sheegtay haddaan khalkhal jirin? Waxaan hadda aan sheegayno ummadda aan u sheegnay haddaanay jirin, xigmadda ku jirta hal daqiiqada hadda aad soo fadhiisatay, aad soo istaagtay, maxay tahay? Haddaa waxaan sheegay shalay maxaa u sheegi weyse? Madaxweynaha ayaa socdaal ku soo gaaray magaalada Addis Ababa, xarunta Midowga Africa. Ma aadan dhihin shalay, sawiradana waa soo dhigteen. Waay saakay maxaad ugu soo dheelmatay hal daqiiqa idaacadda inaad timaadid intaan aa sheegtay? Khalkhal waay. Marka meesha waa lagu jabay. Insha Allahu tacaala halkaa inoo joogo. Ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa shalay tole yiri sida tan, been kama sheegayno. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa sidaan yiri. Haddaan been sheegaayo ummad yahay, been baa sheegaysaan idhaha. Xasan isagaa yiri sidaan, macnihii siyaasadda beenta laga daayo, siyaasadda been ma ahan, waa ku furay Itoobiya, waa cadowgeena, isagaa yiri. Maantana bal aan dhegaysano shalay markuu Xasan lahaa sidaan. Haye, goormuus beenta laga daayo Xasan Sheekh Maxamuud goormuu saxanya marka?
Iska dhicin, iska celinaynu mudan yahay waana
Haye Xasan oo soo dhowow, siyaasadda beenta laga daayo, haye.
Dadka Soomaaliyeed waagii loo sheegi jiray beenta waa soo dhammaatay. Siyaasadduna sideedaba been ma aha, siyaasaddu been ma aha, munaafiqiin ma aha, siyaasadda run sheegid waaye hadday kharaar tahay xataa. Waxaan rabaa markaa dadka Soomaaliyeed, ma qarsana, ma qarsoomin dowladda Itoobiya ee deriska aan nahay waxay sheegtay: gob ma aydin, sovereign ma ahaydin, idinla tashamayno, idin warsamayno, waxaad samaysateen oo adinku waa dowlad.
Waaya hadda laakiin macnihii properties oo kuma jiro communiquega oo adigu aad ku tuugtantay. Sayid Cabdiraxmaan aa noo sheegay ereyada Ingiriiska la isticmaalayo dadka in lagu siro maahan. Anuu aqoon uma lihi, laakiin idinkaa iga aqoon badan. Sayid Cabdiraxmaan wuxuu idiin sheegay wealthy iyo property. Wealthy waxaa loo isticmaalaa Bagaashka iyo ma arkayse macnihii waxyaabaha ma arkayse macnihii ama guurtada aan ahayn, hantida taasaa loo isticmaalaa. Laakiin ma arkayse macnihii property haddaad maqashid waa hantida maguurtada ah. Hantida maguurtada Soomaali ay leedahay maanta Etoobiya aan isku haysano waa kee? Reserve howd area Soomaali Galbeed horey u liqeen, hadda maxay u socdaan? Badda waay. Marka communiquegaaba kuu sheegaya we share property, hantideenna dhuleed maguurtada bad iyo berri waanu wadaagaynaa, waanu qaybsanaynaa, waan teelanaynaa. Teel ma taqaanaa? Waan teelanaynaa waa af Soomaaliga hodantinimadiisu. Waanu qaybsanaynaa, waanu wadaagaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Yuukaan ku noqonaynaa, waa ku shuraakoobaynaa. Macnuhu waa sidaas af Soomaaliga haddaad taqaanid niyow. Property communiquega maxaa ku qoran? We share. Ma beenaan ka sheegaya? Communiquega meesha fiiri, we share baa ku qoran, waanu wadaagaynaa. Anuu ma qorin, iyagaa qortay. Halkaanay ku qoran tahay. The discussion is also focused on the need to continue and strengthen security cooperation between the two countries, underscoring the serious and evolving threat posed by extremist militant groups in the region. The leaders agreed to instruct their respective security agencies to bolster cooperation promoting peace and stability in the region. In addition, intaa waxaa sii dheer ama laba daraalo waa, the leaders underlined the importance of intensifying economic cooperation, trade, and investment between two countries. They agreed expand infrastructure linkages and to facilitate trade and shared property. Shared property. Hantida maguurtada in la qaybsado through iyadoo loo marayo more robust economic cooperation. Fiiri meeshan maxaa ku qoran? Wealthy laguma qorin, waxaa ku qoran communiquegan waa halis Soomaaliya o dhan oo quseeya. Macnihii to facilitate trade lama dhihin ganacsi keliya, and ayaa lagu daray shared property, shared property, shared property, hantida maguurtada ah in la wadaago. Su'aal marka, annagu Addis Ababa dhulka ku yaala ma wadaagayna? Ma annagaa yeelanayna haddii macnihii Itoobiyaanka baddeenna ay nala wadaagaan? Soomaali su-aashaasaan weydiinaya. Waayahay, laakiin Abdicasiis Lafta Gareen ayaa waxaan meel saaray hadda ka hor, balse laakiin Cabdiraxmaan baan soo dhaweynaya. Cabdiraxmaan, qadka waa uu kaa go'ay, waa kugu soo celin doonaa mar kale haddii aad joogtid. Marka Soomaali fiiri, ereyada waa laisku qaldaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow, soo koob.
Macallin, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo si fiican layma maqlo?
Haa, waa lagu maqlaa.
Horta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ina matalayay, Soomaali baan nahay kolley, ma waa madaxweynaheni, laakiin wiina ceebeeyey. Waxaa loo sameeyey xalfad ah masayrtir, mataqaanaa, macnaha heerkii sidii Farmaajo loo soo dhoweyn jiray. Macnaha Etoobiya wuxuu ka codsaday in masayrtir lagu sameeyo sida dumarka, maaragtay, waxyaabaha dumarku waxyaabaha dhaldhalaalay ka helaan moogta. Marka Abi waa ciyaala suuq, meeshii yarayda dhaldhalaalaysay gaariyaashu yaalaan iyo meel yarahayda ubaxda iyo meelahaasuu geegeeye moogta. War manaag baa wux inkaar Ilaahay kugu rid. Hadda wuxuu dhagax dhigay meeshii maxay ahayd 1977 taariikhii Etoobiya kula dagaalanay iyo 2006 xasuuqii ay ka geysteen Muqdisho. Meelihii buu hadda la geeyey, ubax buu dhigay, sujuuddii ugu weyneyd buu ku dhuftay. Haddana ma fahantay? Kule Ilaahay cilmi badanaa war ninkan.
Waa arkay sawirkaasi isagoo sujuudaya, waa arkay wallahi, sujuud kale ku dhuftay weyn.
May, hadday soo dhigeen, ma fahantay?
Ani xalay la iisoo dhigayba sujuudda. Saaka macnihii inuu ku dhuftay aad iyo aad ku soco, sujuuddii ugu weyn waa runta.
Itoobiyana waxay Itoobiyana waxay ka dalbatay in
Waa runta, wuu ku dhuftay. Waa runtaa wallahi, wuu ku dhuftay.
Itoobiyana waxay
Hadda waa kaa sawirka, waaba haya sujuuddii ugu weyn isagoo ku dhufanayo, waa kan.
Fooraraa soo ma jeedid? Wallahi waa tara sujuuddii ugu weynayd isagoo ku dhufanaya. Abi wuu taagan yahay, sujuuddii ugu weyn isagoo ku dhufanayo waa kan Xasan Sheekh Maxamuud. Wuu sujuuday, Ilaahay khayrkiisu u sujuuday. Waa kaa daduu u sujuudaya, bani aadan futukuxaara ah ayuu u sujuudayaa. Now runaa sheegaysa, sujuudda ugu weyn uu ku dhufto waa kan. Bidaartan waa tiisi, taydii ma ahan. Abi qosol jaq.
May innaga
Wallahi sujuud ne, wallahi Cabdiraxmaan oo caadi mata waa soo xasuusay, ma ogtahay sujuuddii ugu weynaada ku dhuftay? Waa runtaa, wuu ku dhuftay, waa kaa bidaartiisaan ujeedaa. Ku soco.
Marka wallahi afkiibaa juuqda gabay. Anigu waan yaabanahay waladada u haysta moogta waxaan inay ciyaar ciyaartan. Marka war badaadii Soomaaliya walaal, badaadi waa la qaadanayaa. Waxba aniga hoos ha igu soo qorin oo eelaa xun oo qeenaale badaadi waa la qaadanayaa, ka gaadh isdifaac. Cirana waxaan u sheegayaa meeshan cirooy kaftan ma yaallo, god baad ku dhacday ina geeliya aad u dhaxaysaa, yaa wax fara badan ma samayn kartid. Maxay ahayd marka Itoobiya haddaad aadayso bal yaan lagu fuuline, xugaa rag xoog waaweyn sii kaxayso.
Waay Cabdiraxmaan ow, sideed u aragtaa ciidamada ma arkaysa maanta lagu laayay Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Banka? Sideed u aragtaa? Waan la sheegayna haddana.
Wallahi ciidamada waxaan rabaa inaan taasi u diro, taasi qaran weeyaan, laakiin yaa ka hadlaya? Yaa ka hadlaya? Ilaa ku dhawaad 3 sanaad wuxuu sheegaysaa war laynima rabo, waa laynilaynaya, war iskaga taga. Marka iyaga laftigooda cuntadaa sixir loogu daray baan u malaynaya, waxma maqlayaan amba inayna ciidin dhalin baan u malaynayaa oo wax meelaha laga soo ururiya ay yihiin. Waayo aniga ku dhawaad ciidankan la dilay Soomaaliya laga dilay hadda oo Xasan iyo ajanabigu ay laynayaan, ilaa waa loo soo diray inuu waxaan sameeyee, waa ku dhawaad waa 30,000 haddayna ka badnaynba. Marka 30,000 oo askari la dilay, waalidkii dhalay mee wax qaylinaya ma arkaysid. Marka waad u jeedaa meeshan in macnaha Soomaaliya cusub la samaynayo ama waddanka oo dhan la gadaya, ma fahamta? Waa falsafada socota. Marka anagu waan yaabanahay haddaan Soomaali nahay, waa laynagu ciyaaray, masiirkeena waa lanagu ciyaaray. Bal adi ka waran madaxweyne futadiiba dhulka dhigila oo diyaaradun saaran, mar sujuudaya, mar soo saxeexaya, mar soo noqonaya, mar Masar aadaya, mar Eritrea aadaya, mar xaggan aadaya. Marka waa la yaaban yahay. Itoobiya waxay kale ka codsatay ninkan Xasan Sheekh Maxamuud laleeyahay inuu xilka ka qaado, maxay ahayd, wasiir Fiqi, waxay ninkan habar gidibta bilaarta mooryaanka ay ku tiri xilka ka qaad saaxiib.
Waay ugu dambayntii marka Xasan
Marka waxaan leeyahay Soomaali hays.
Waaye ugu dambayntii marka
Waxaan leeyahay Soomaali
Haye, soo gabagabee.
Ah, waxaan leeyahay Soomaali way aragtaa Xasan. Marka laakiin anigu waxaan raadinaya mataqaana weli alaankan Maxamedow fiilada ka soo baxa iyo wejiga Ilaahay, wejiga janankan ku dhaartay ee 500 oo wiil madaxtooyaha ugu daadahaynaa hadduu kasoo bixi waayo tii bishii Allaha igu rido. Horta islaantii aad baan u raadinaya macalino, meelay ka dhacdayba wallaahi ma fahamtay? Marka reerkani wallahi reerkanoo qura ma aha, Hawiyoo qura ma aha, laakiin mar kasta oo madaxweyne fiican amba madaxweyne Mareexaan uu waddanka qabto, uu soo celiyo qabkii Soomaali ay lahayd, uu ciidan tababaro, uu waddanka hore usoo kaco, xilka hadduu nin Mareexaan hayo, reerka ugu horeeya ee maseera ee hunkaaca waa reerka la yidhaha Majeerteen, ma arki karaan. Kuwan Hawiyena dhegta waxbay ugu sheegaanoo waxay yidhaahdaan maxay ahayd, waa layni guumaystaa, Daarood baa haystaa, aryaha hurdada ka kaca. Marka waxaan leeyahay Siciidani iyo Axmed Madoobe iyo war haddii layni weeraro layni qabsado ha calaacalina, iyo haddii layni fuulfuulaba ha calaacalina, waayo nin wadaniya inigaa riday, maantana natiijadeedii baad haysaan, ma fahamtay? Baasha waa in runta laga sheegaa, waa in runta laga sheegaa macalin. Farmaajo wuxuu haleeyey mu ahayn nin wadaniyad, nin wadaniyuu ahaa, laakiin masayr siduu Mareexaan aniga igu taliya bay shir ugu tumayeen. Dani buu danina lahaa ku socda. Dani hadda inkastuu ka guulaystay argagixisadii, laakiin khatar buu galay. Xasan Sheekh baana u geliyay ciidanka meesha, ma fahamtay? Marka meeshan ma yaallo macnaha nin qof wadani oo Soomaali wax ka galay, ma fahamtay? Marka inay mudaharadaan baa la rabay maanta siday Farmaajo kasoo bax fiilada lahaayeen.
Laakiin ma odhanayaan, waayo meesha ma la rabo dad Soomaaliya wax u qabto. Waxaa la iska rabaa mooriyaan kolba cajalad soo dhegsata. Wakaa macallino, maxay weydiin?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah ee ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Haddaba Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay. Waxaan rabaa markaa hadalkii Lafta Gareen inaan ku noqdo. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi wadaniyadda beenta ah markii wecellada la dhahayay Raxweyn waa wecello Etoobiyaankay raaceen. Bal maantay qaaqlayaashii Hawiye maxay ku hadlayaan? Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay toole hoteelka loogu dhacay oo shalay u foorarsaday Itoobiyaanka, wixii lagu soo sameeyey Ilaahay og yahay, Rabbigaa naga og. Marka waxaan ku soo gebagabaynaynaa Lafta Gareen hadalkiisaoo hees aan ka dhignay oo macnihii xaqiiqada soo baxday. Heestaasi waxay jirtaa hadda 7 bilood, 8 bilood bay jirtaa. Malaayiin baa dhegaysatay oo daawatay. Hadalkii Lafta Gareen ayaanu ku furaynaa heesta. Midhaha iyo laxanka anaa sameeyey, kooxda Maylandna way ku luuqeeyeen. Aan dhegaysanno marka.
Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaha jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaha jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun anaa waxa waanba kaaga weynowin adaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado warabkaaba kaaga yaale. Waa run wadar ogol walaala unku kuwacayaye. War iyo gun anaa waxa waanba kaga weynowin adaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaaga yaale.